Kacsanaanta xiisadda siyaasadda ee ka dhalatay burburintii heshiisyadii Soomaaliya ee kula jirta Imaaraadka Carabta ayaa sii kordhaysa. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay gebi ahaanba soo afjaraan joogitaanka Imaaraadka ee Boosaaso, Kismaayo, Berbere ilaa Muqdisho. 7 maalin oo Imaaraadku ay qabsatay inay uga baxda Muqdisho ayay ku koobtay hal maalin uun. Lama sheegin sababta, lamana bixin faahfaahin dheeraada, taasoo muujisay in Imaaraadku qaadatay go'aan adag oo ku wajahan inay ka dhammaato caasimadda Muqdisho. Dhexgalka labada dhinac ee dowlad saddexaad oo ay isla ogolaadeen ayay ku gudbisay dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay doonaysa in ka hor intaysan Imaaraadku ka bixin xarunta Muqdisho ay tahay inay banneeyaan Boosaaso, Kismaayo ilaa Berbera. Laakiin taas ayaa u muuqatay mid aan meelmar noqon ilaa hadda, kadib markii Imaaraadka Carabtu qalabkeeda oo dhan ay ka daadguraysay aaggan Muqdisho, lana geeyay saldhigyo militari oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Ilaa haddana aan la xaqiijin in laga gudbiyey iyo in kale. 10 maalin amarka dowladda federaalka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay u sheegeen mas-uuliyiin wargala Gaylan Media, Imaaraadka Carabta ayaa loo gudbeen muddo dhan 10 maalin ay uga baxaan Boosaaso ilaa Berbera, taasoo ka bilaabanaysa 13-kii bishan. Laakiin jawaab celinta ka timid safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayuu ku xaqiijiyay inuu isagu lug ku lahayn amarka xarumahaas oo ay tahay inay kala xaajoodaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, aana isaga soo ismaanaysay xarunta Muqdisho ee la banneeyey. Dowladda federaalku waxay tan u aragtay mid halis ku ah go'aankeeda, iyadoo dowlad saddexaad oo ku dhex jirta ay Villa Soomaaliya marisay inay u baahan tahay fulinta go'aanka bixitaanka, oo ay tahay in diyaaradahan ay bilowga safarkooda ka dhigaan Muqdisho, Boosaaso, Muqdisho ilaa dalka bixid, taasoo macno ahaan ka dhigan inay la fatisho dhammaan agabyo kasta oo dibaanlimaadyadan ay wadaan. Ilwareedyadu waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalku ay ka walaacsan tahay in Imaaraadku ay fulin weydo dalabkeeda ah 10-ka maalin inay uga baxdo Boosaaso, iyadoo u gudbisay dhinaca dowladda Itoobiya in loo baahan yahay go'aanku dhaqangal noqdo, taasoo aan la aqoonin sida ay falcelin isugu bedeli karta iyo ficil, xilli Imaaraadku ay u muuqdaan inaysan u muuqan inay ka baxaan deegaanada Puntland iyo Somaliland. Maxay dowladda federaalku hadda cabsida u qabtaa? Villa Soomaaliya waxa ay xubno wargala oo dhankeedaa ku warramayaan haddii Imaaraadka Carabtu ay ku harto ama baaqi ku sii ahaato Puntland iyo Jubbaland ay ka dhigan tahay in keliya falcelinta iyo go'aankeedu ka hirgalay Muqdisho, taasoo ay ka dagaalamaysa. Laakiin sida uu goobahan uga fuli karo weli isweydiimo waaweyn ayaa ka jira, gaar ahaana marka laga hadlaya xagasha waaqaca dhulka ee cidda gacanta ku haysa. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland waa diideen tallaabada dowladda federaalku heshiisyadan ku burisay, kuna amartay inay dalka kaga baxaan xubnaha Imaaraadka iyo saldhigyadooda, waxayna ku sheegeen mid aan suuragal noqon doonin, taasoo abuurtay walaac cusuba. Falcelinta keliya oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadi karto waxaa lagu sheegay laba arrimood: haddii ay hirgeli waayaan dalabkeeda ah bixitaan dhammaystiran oo Imaaraadku goobahan ka sameeyo, cambaarayn lagu kabay xulufaysi diblomaasiya iyo aadidda fagaarayaasha caalamiga ee maxkamadaha ama garsoorka in la iska dacweeyo, taasoo xukunkii Farmaajona ahayd midii ugu ballaarnayd ee diblomaasiyadda ay aadeen wakhtigii fuli waayey go'aankii xilligaas soo baxaya. Maxaa socdaa?
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Bixitaanka Imaaraadka Carabta waxaa ka dhashay ficilo diblomaasiyadda iyo curfiga Janeefo labada dhinacba ay isku jireen, waxay koox kasta ku adkaysatay teeda, waxaana muuqata in Imaaraadka Carabta aad loo cadaadiyey lalana dagaalamay ilaa diyaaradda, taasoo ay guddiga dowladda u xilsaartay ku sheegeen ama ay qabeen oo dhankooda aan ka imaanin. Dad badan waxay aaminsan yihiin tallaabo lagu ogaan karay sida Imaaraadka ay u kala dhinteen wadaagoodii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo si xooggan u baritaareen 3-dii sano ee lasoo dhaafay, 10,000 oo askari u tababareen, qalabeeyeen, mushaarka ilaa shahaydan ay siinayeen. Imaaraadka Carabta uma muuqato inay ka tegaysa dhammaan aagaga goobaha ay joogto, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo sidaasoo kalena ifafaalaheeda kaga muuqata inay hadda gelaysa dagaal toosa oo ay la gelayso xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase xaqiiqa ee waaqaca iyo weliba go'aanada heer federaal ay kala duwan yihiin. 2024-kii bilowgii xiisadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa go'aamisay soona saartay qaraara in saf qunsuliyadaha ay Etoobiya ku leedahay Hargeysa iyo Garowe albaabada loo laabo lana xidho. Laakiin taasi ma noqon mid meel mar noqotay, iyadoo dhammaan ay maamulada labada dhinacba si cad u diideen. Sidoo kale soo bixitaankii qaraarkii tooska ahaa ee ka yimid golaha wasaaradda ee Soomaaliya laguna burburiyey dhammaan heshiyadii Imaaraadka Carabta, Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa si wada jira u diiday, waxayna ku sheegeen mid aan meel mar noqon doonin. Shirkadda ganacsi ee gacanta ku haysa dekedaha Boosaaso iyo Berbere ee DP World Waxay u sheegtay Reuters inaysan u qorshaysnayn ka bixitaanka dekedaha iyo marinada ay gacanta ku hayso, taasoo macnahaan ka dhigan in si cad ay u diidan yihiin go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sugi doonaa dhammaadka 10-ka maalmood sida ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u jawaab celiso, xilli ay Puntland sheegaysa inaysan sinaba ugu aqbali karin deegaanadana ka hirgelaynin go'aanka dowladda federaalka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.